Wasiir, waxaa jirtaa daawada xoolaha aa siisaan waxaa ku qoran lama isticmaali karo 7 beri hilibkooda iyo caanahooda. Reer miyiga xoolaha isticmaalana waxay sameeyaan, xoolo dhaqatadana markay neefka mariyaan ama duraan, way maalayaan, way qalanayaan, meeshaasa maxaan ku dhahay si caadi u isticmaalayaan. Wax wacyigelina marna ma ka samayseen oo ma ku baxdeen si qaabkaas, maxaan ku dhaha, dadku inay sida loogu talagalay daawada u isticmaalaan?
Xildhibaan Ibrahim ayaa su-aasha u horreysayna weydiiyey, waxayna ahayd daawada xoolaha aada bixisaanna waxaa ku qoran wakti inaan la cuni karin hilibkooda lana maali karin. Dadka reer baadiyahana way cunaan wayna maalaan, soo saa ma ahayn? Waxaa jira departmenti dhan oo annagu markaanu daaweynta iyo tallaalada iyo mataqaana markaanu loo baxayo, tiim kasta waxaa ku jira hal qof oo wacyigelinta xisaabsan oo departmentigaas ka socda. Waxaana madax ka ah ninka hadda ragga geeska usoo sokeeya baa tiimkaas wuxuu madax ka yahay wacyigelinta, Sadiiq, agaasimaha waaxda extensionka, fidinta caafimaadka, inay qoraallaa la socda, wacyigelin baa la socda, waa loo akriyaa, waxaana loo sheegaa daawadan iyo effect, side effectiga ay leedahay iyo ma taqaannaa faa'iidada ay leedahay iyo neefku siduu noqonaya marka la duro 21 beri. Mid walba waqti bay leedahay inaan hilibkiisa la cunin, inaan caanahooda la cabin. Waa loo sheegaa xoolaha inay la haraan intii ay caanaha ka maali lahaayeen, carruurta uga lisi lahaayeen, inaysan iska durin, inta kalena loo daaweeyo. Wacyigelinta baa la siiyaa, qoraal baa la siiyaa, fariimaha loogu diraa telefoonada. Marka wacyigelintaas si dhammaystiran baan anagu u samaynaa. Inaan magaalooyinka la keenin oo suuqa la keenin baanu u sheegnaa, inaysan maalin. Taas waa intaas weeye. Su-aasha labaad waxa weeye.